Si rasmi ah u bilowday imtixaanka sanad jaamacadeedka 2009-2010 ee Jaamacadda Bariga Afrika simisterkiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Imtixaankan oo ay ka qaybgalayaan dhammaan kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa ka muuqday in dhammaan maamulka, macalimiinta, ardayda iyo guddiyada kormeerka imtixaanku ay si wanaagsan oo isku dubaridan u agaasimayeen imtixaanka, islamarkaasna si degan u munaaqabaynayeen howlaha imtixaanka oo ka socday howlalka kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika. Imtixaankan oo ahaa mid mustawihiisu aada u sarreeyay ayaa waxaa muuqatay in ardaydu ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen, islamarkaasna ay ugu mashquulsanaayeen sidii ay natiijo fiican uga keeni lahaayeen imtixaanka ay ku jireen. Doctor Cabdinuur Faarax Yuusuf oo ah hormuudka kuliyadda BDA da Jaamacadda Bariga Afrika ayaa TV-ga ETN uga warramay howlaha imtixaanka jaamacadda oo maraya meel xasaasi ah, waxaana uu yidhi:
Waxayna imtixaanadatan waxay ka dhacayaan dhammaan kombosyada, qayb ka mida wey kombosyada Jaamacadda Bariga Afrika, sida kan iyo kan Garowe. Gaalkacyo xoogaa waa naga hor dhaceen, horey u qaadeen. Marka halkan kuliyadaha gelaya waxay yihiin kuliyadda BBA iyo kuliyadda medicineka, educationka, computer science iyo shareeca. Kuliyadahaas ayaa hadda imtixaanka gelaya, waana semesterkii koowaad academiga.
Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Boosaaso oo aada ugu faraxsanaa imtixaanka ay ku jiraan, islamarkaasna ka mudo iyo jawaab celin ku aadanayd imtixaanka ay galeen, ayaa waxaa u suurta gashay TV-ga ETN in uu la dhexmaro mikrofoonka si bal uu u weydiiyo guud ahaan arrimaha la xiriira jaamacadda weyn ee Bariga Afrika iyo mooshinka imtixaanka ay ku jireen. Qaar ka mid a ardayda Jaamacadda Bariga Afrika wax ka barata kuliyadaheeda kala duwan ayaa arrintaas ka jawaabay.
Ahmed Abdulkadir Waberi.
Mr. Waberi, how was the exam that you have just finished?
The exam was really good, and the exam was prepared neatly and excellently, and I would like to pass the exam.
Prepare yourself for that exam well?
Yes, I have prepared very well.
What do you expect from the exam?
Hopefully 100%.
Yeah, okay. How do you feel being one of the students in this university?
I feel pretty good about it because it's a good university. We got good teachers. Some that came from other countries, some that study here. So
East African University is a good university because of there is a many faculties learning in here, like computer science, BBM, and for education, a lot of faculties. This is a good university because it's the only university that Puntland have.
Jaamacadda Bariga Afrika oo ah tan ugu ballaaran islamarkaasna la tayada ugu sarreysa ee gudaha deegaanada Puntland ayaa bulshadu ay aada uga maqsuudsan tahay tayada iyo maamulka sare ee jaamacadda oo haatan horseed uga ah sidii loo soo saari lahaa jiil cusub, ayaa waxaa u muuqdaa mid riyadiisii ay soo rumoobayso. Faarax Adeec, ETN, Boosaaso.
Ardaydii maanta soo bandhigay bugaagta, qof dumar ayaa tahay, haddana sida aad ka dhawaajisay murwaa, bal iiga waran qaabkii ay kugu qaadatay soo diyaarinta buuggan iyo dareenka aad maanta qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu qaadatay waqti badan. Saan horena u sheegay, waxa waaye waana shaqeeyaa, haddana hooyaan ahay, haddana kama aan harin oo waan waday intaas. Waxa waaye waxaan ku dadaalay sidii aan ku dhammeyn lahaa buuggana, shahaadadeedana ku qaadan lahaa. Waxaan ka baxay jaamacadda 2007 oon dhameeyey. Ardaydeena hore badanaa way wada qaateen shahaadooyinka, laakiin aniga waa kana waxaan soo gaaray 2010. Laakiin intaasna waxa waa isku dayayay mar walba inaan shahaadadeeda helo. Waxaan ku rajo weynaa inaan sii wato aan masterkii aan qaato insha Allah Sebtembarba jaamacadda laga bilaabayo. Waxaan ahay ardayda bilaabaya.
Nimaadno waa munaasabo aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Jaamacadda Muqdisho danta ay ka leedahay tacliinta maxay tahay? Daban 2 sano ka yar ayaan meeshan isugu nimid oo maga sheekaynayno si Jaamacadda Muqdisho loo furi lahaa. Maanta ma laga sheekaynaayo ee waxaan ka sheekaynaynaa wax la taaban karo, in la qaban karo ayaan sugaynaa. Idinkana haddaysan kaalmadiinna ahaan lahayn, haddaysan ahaan lahayn dadaalkiinna, dowladda Puntland iyo mujtamaca Puntland iyo amniguu sameeyey iyo horumarka haddaysan ahaan lahayn, waxaan hubnaa maba aanaan nimaadneen. Hadday xaafad u ekaan lahayd xaafadaha Muqdisho oo kale, kolle ani ma imaadeen. Waxaa dhihi karta kuwa geesiyaal oo kale imaan lahaa, laakiin aniga ma isku imaadeen meeshan. Laakiin dad baa sameeyey, bulshaa isugu tagtay, dowladda Puntland baa samaysay. Waa meel aan ku faanayno, meel kastoo aaminana run ahaan ruux kastoo Soomaaliya guri u tahay. Dhammaanna waxaa weeye 19-kaa sano ruux kasta oo gurigiisii ku noolaan kari waayey meelaha ugu fiican uu yimid ayuu gobolkani ka mid yahay, waana Ilaahay mahaddiiyey.